Waa hagaag daawadayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable. Kolonyo ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM oo maraya inta u dhexeysa deegaanka Yaaq Bariweyne iyo degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu waramayaa in weerar ay kala kulmeen Al-Shabaab. Warbixinta warkan Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa dhammaystiraya.
Weerarkaani oo markii ugu horreysay ku bilowday gaari qarax loo dhigay waddada hareerteeda, kaasi oo ka mid ahaa kolonyo ay wateen gaadiidka AMISOM, ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa degmada Baraawe iyo deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka ayaa qaybaha warbaahinta u xaqiijiyey in qaraxa uu ahaa mid xooggan oo laga maqlay hareeraha goobta qaraxu uu ka dhacay, waxaana ciidamada la socday gaadiidka kale gaariga qarxay daba joogay ay rideen rasaas, inkastoo la maqlayay rasaas ka dhacaysa goobta qaraxu uu ka dhacay. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Baraawe oon la xiriirnay ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan arrintaani. Sidoo kale qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay qaraxa inuu ahaa mid aada u ballaaran, waxayna tilmaameen inay arkayeen gaari ka mid a gaadiidka AMISOM oo kolonyo la socday, kaasi oo ku gubanayay goobta qaraxa uu ka dhacay saaka. Weerarada noocan oo kale ayaa inta badan waxaa lala eegtaa ciidamada AMISOM, kuwaasi oo ah qaraxyo miino oo gaadmo ah. Taliska ciidamada AMISOM ayaana ilaa iyo imin ka hadlin ujeedka weerarkaasi iyo khasaaraha ka soo gaaray. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in markii weerarku ka dhacay kadib ciidamadu ay halkaas isku gadaameen si ay ammaanka u adkeeyaan, islamarkaana ay xaaladooda uga warqabaan. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Sili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.